Caalamkan ama adduunyadan aad arkaysaan waxaa ka buuxa arrimo lala yaabo oo qariib ah. Dowladaha caalamka ee hormaray ama awoodda leh shucuubtooda qaar waxaa ka mid a dhaqamadooda aad la yaabaysid. Tusaale oo kale, Hindiya dadka ku nool in badan oo ka mid a waxaad arkaysaa in ay weynaysiinayaan weynaysiin xaddhaafa xayawaanka lo'da loo yaqaan, bal qaarkood way caabudaan. Sababta Hindida qaarkood ay u weynaysiiyaan oo ay u caabudaan lo'da waa maxay? Waayo waxay aaminsan yihiin in lo'du ay tahay hooyada bini'aadanka. Waxay kaloo aaminsan yihiin saaxiibka ugu fiican ee qofka Hindiga uu leeyahay inay lo'da tahay. Waxaa keliya ee ilaalinaya Hindiya inay tahay lo'da ayay kaloo aaminsan yihiin. Qofka Hindiga ee caabuda lo'da wuxuu leeyahay markaan lo'da arko macnaheedu ma ahan xayawaan oo keliya inaan arkay, arrinkaasi waa igala weyn tahay, waayo waan caabudaa ayuu leeyahay, waana difaacayaa caabuditaankaan caabudayo caalamka hortiisa. Bal qaarkood waxay leeyihiin hooyadii i dhashay ee i umushay waxaannu ka sarraysiinaynaa lo'da oo lo'daa nooga fiican. Dhinacyo badan marka laga fiiriyo waxaa ka mid a dhinacyadaas. Waxay leeyihiin hooyada caadiga ee ku dhashay waxay ku nuujinaysaa caanaha ku siinaysaa 1 sano ilaa 2 sano, ama hooyada lo'da ah mar walba ayaad caana ka helaysaa, iyadoo naga dalban ama naga codsan wax kale oo aan ka ahayn calafka aynu siinayno. Hooyada caadiga markay xanuunsato waxay nagu kallifaysaa daawo inaan gadno, lacag badan ay naga baxdo, laakiin hooyada lo'da markay xanuunsato dan kama lihin, waxay naga codsanaysaa ma lahan. Hooyada caadiga markay dhimato aasitaankeeda ama sidii kale lagu asturi karo lacag badan iyo xoolaa nooga baxa, laakiin hooyada lo'da markay dhimato ayada waxba noogama baxaan, ayadaan intifaacsannaa markay dhimato jirkeeda qaybihiisa kala duwan, haragga, lafaha waynu intifaacsannaa xataa markay baktido ama dhimato hooyada lo'da. Sidaa darteed markay lo'da la hadlayaan waxay dhahaan lo'dii wanaagsanayd ee barakaysnayday subax walba caanahana siinaysaa, weysheedii aan arkayno, dibigeedii arkayno, dhinac kasta markaynu ka fiirinna manfaco kasta leh, waxaad mutaysatay inaynu ku dejinno meel ka sharaf badan meesha bini'aadanku seexdo. Sidaas ayay ku celeeyaan Hindida caabudda lo'da oo ay ku difaacaan arrinkaas. Allihii keliga ee cibaadada xaqa u lahaa ayay ka tageen, lo' aan caqli lahayn oo xayawaanka qayb ka mid ah ayay caabudayaan. Shaki kuma jiro lo'du inay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay bini'aadanka ku midnaystay, laakiin halkaa inay u dhigaan iyadu waa sheeko kaloo ma ahan tii Ilaahayna faray ama inaga mutaysatay lo'du. Ilaah baa ku mahadsan caqliga iyo fahamka, nimcadaasna waa nimco qaaliya, laakiin dad badan aysa dareensanayn.